Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa yaala computer IBM ah. Generationkiisa haddaan fiirino, inta waxaa ku qoran, hadda si fiican u akhrisaanba inta, IBM ThinkPad. Da-diisana waa kolley R, halkan waxaa ka muuqata R52. R52 waa markaad raadinaysaa IBM ThinkPad ayaa ku qoraysaa Google, kadibna R52 aad leedahay. Haddii aad charger raadinaysay, haddaad desktop raadinaysay, haddii aad keyboardkiisa raadinaysa. Markaad rabto computerka inaad furfurto, waxaa u baahan tahay toolskan. Toolsyadan waa toolska toolkit lagu magacaaba marka waddan Ingiriiska la joogo, £6 ay joogaan. Halkan waxaa horteeda yaalla, haddaa fiirisaba, this guy is a charge, chargiga noociisa kala duwana oo afkiisa waa ujeedin. Meeshan meesha uu galayo computerka oo gadaalka gelinayso ay korontada yo. Kana waa chargiga caadiga ah, sababtoo haddaa inta si fiican fiiriso, marka chargi iibsanayso, waxaa lagaa rabaa inaad iska fiirisaa inputkiisa iyo outputkiisa. Haddaa si fiican u fiiriyo inputkiisa, waxaa waaye outputkiisa waa 16 volt. Inputkiisana markaan fiirin waa 1.9 volt. Marka waxaa loo rabaa qofka markaa hadhow dalbadanaysa waa inaad iska fiirisa. Hadhow markaad ka iibsanaysa marka ama eBay ama qolooyinka lamida, waa inaad xaqiijisaa powerkaaga nooca uu yahay, adapterkaada uu noqonayo. Meesha waa meesha iskaga xiran yihiin. Haddaad si fiican u fiirisaba, meesha waa meesha korontada iyo powerka iska galaan labada. Si fiican haddaa u fiirisa, kan waa korontada nooca gasha, meeshaana waa jack holka ay gelayso. Intaas haddaan ka gudba, waxaan u gudbaynaa insha Allah. Intaas haddaan ku gudubna, waxaan u gudbaynaa waxaa lagu magacaabo charge. Waan kasoo gudubnay. Computerkan ayaa rabnaa inaan fix garayno haddii Allah awoodda la yiraahdo. Laptopyada casharo isku xiga ayaan ka dhigi doonaa. Kan waa kii IBM u horeeyay iyo kuwa kale. Sida kuu muuqataba, kan waa muraayadiisa waa, kanna waxa waaye coverkiisii kore. Dhinacana halkan hoosena waxaa ku yaala, hadda si fiican u fiirisaba, noocyadu ka kooban yahay iyo qalabyadiisii. Inta waa meesha batrigiisa ku jiro, inta waa meesha memorigiisa ku jira. Intaan coverkan dhan waa meelihii ay boolasha ku xirnaayeen hoolalkan godadkan. Hadda si fiican u fiirisaba, godadkaas ayaan furi doonaa insha Allah. Kadibna waxaan ku tusi doonaa isagoo kala daadsan haddii Allaha awoodda le u yiraahdo. Waxaan soo diyaarsaday, sida kuu muuqataba, gashwiito noocan ah oo furaysa nooca la nooca aada isticmaalaysa iyo nooca aad isticmaalaysa ayay furaysa. Awal waxaan ka bilaabayaa intaan wax kala yeelin remove battery. Hal gacan ku shaqeynaya, idinkaa idin tusaa, gacan wax ku duubaya. Remove battery. Battery markaa ka remove garaysa, inta waxaa ku jira saddex baal. Saddexdan, sida caadadii ahaan jirtaba, markaan casharka jeedinayo waxaan isticmaali jiray kow, labo, saddex. Saddexdaas god ayaan furaya. Sida kuu muuqataba waa furay godkan u koreeyo, meesha memory ku jiray waan soo furay, waa kuu muuqata halkan ya memory slots meesha la gelinayo. Halkaasaan kuu sheegayo waa soo furay kow, kii labaadaan furay.
Kii saddexaad ay laaban, isagana waan furaya maadaama hal gacan aan ku shaqaynayo. Kadib markaan furayo, halkaasaan ka furaya, meeshaasaan ka furaya, meeshaas ayaan ka furaya. Boolasha dhan waan kasoo furay. Waxaa idin tusayaa marka gudihii aad sida ku muuqataba waa hoosaan kasoo furay. Halkan waa gudihiisa waxa kuu muuqda. Just waxaan u baahanahay keyboardka inaan remove ka sameeyo. Waa mouseka meeshuu gelaya, touchpadka, si ku muuqataba. Keyboardka noocyo waxaa jira aan ku dheganayn halkan, laakiin kan nooca ku dheganayn waa in lala fujiyo. Kan wuxuu la socdaa sagxadda looxa. Marka si fiican u fiirisaba, keyboardkiisa waa kaas, waa midkaas. Hal boola geeskaas gadaal ka haya, kaasa ka fujin hadda. Boolkii gadaalaan soo furay, waan ku guuleystay. Si tartiiba saasa usoo qaadaysaa. Sagxadda looxa waa kana ku muuqata. Dhinaca kale haddaa u gedino, keyboardka halkuu kaga dhigay waa halkan. Meesha motherboardkaaga meesha uu mouseka uu ka haysto waay halkan. Inta marka bateriyiisa nooca uu yahay iyo waxaasaa ku sawiran, iyo baartiga noocu yahay iyo waxaasaa ku sawiran. Kan waa qolofkii, halkaasaan iska dhigayna, motherboardkeena si fiican ugu imaanayna. Haddaan inta ka bilaabo, inta waxaa ku yaala CPU fankaaga, marwaxadii ya. Kan waa heat sinkigiisa, ilaa meeshaan uu gaarsiisan yahay sida kuu muuqataba. Halkan waa meesha ay fanka ka qaadanaysaa powerka. These guys yariskan ujeeda. Waxaa igu xiga inta waxaa ku jira card reader. Haddaa si fiican usoo fiirisa, card reader waa inta god, wax kaluu leeyahay malaha. Inta boola ku yaalay, boolkaas isku haya ka furnay. Haddaa intuu soo daadega inta, this is CMOS battery, isagana meesha uu motherboardka kaga xiran yahay godkaas, isagana waa kasoo furay oo ujeedaaba. Asxaabtii waa ku dar. And this is very important. Markaad network wireless card aad bedelaysa, this is wireless card. Kan marar qaar ah waxaa dhacaa in wireless cardka saas usoo qabanaysaa. This is how to install it. Saas oo gelinaysaa, saas oo gelinaysaa. Marka tartiibaa soo qabanaysaa. Kan waa siibaysaa, waa siibay labadaba, waa kan inta iga dhig. Waxaa ku xiga inta waxaa ku yaala wirelesskaaga. Waxaan rabaa wireless cardka markaa soo siibaysa, labadan geesuu leeyahay. Fiir sida aad u taqaani waa halkaas riixaysaa, halkaas, halkaas iyo dhinacan, labadan gees ayaa riixaysa. Kaarkii ama network card u naqaanay waa kaarkaaga waaye. Halkan aad ka akrin kartaa. This is a company name. Si fiican u fiiri, made in China waaye. Wirelesska year of serialkiisa akrinaya. Calaa kula xaal, this is wireless cardka. Dan ujeeda ilkiisa wireless cardkaaga halkaan ku fadhiisanayay sida kaaga muuqatay waa ka bixinay. Maxaa noo laaban? Waxaan isku dayaynaa in computerkan aan kala daadinaa soo dhan. Dhinacan waxaa ku jira waa hard diskigaada.
Here hoostaan hard driveska ku jiro iyo payslip CD-ROMka ku jiro, iyadana waan ku tusaa hadda. Waxaa soobiyey korontadan ku celiyey, korontaan geliyey powerka waa kanta kaaga muuqda inuu koronto ku jiro siyar. Waxaan suubinaynaa CD, waxaan riixayaa CD-ROMka meel laga riixa jirta. Hadda waa soo baxay sida kuu muuqataba. Marka CD-ROMka ka bixina hadda, kabacdina hard diskii CD-ROMkii aan banaanka usoo bixiyey, CD-ROMka banaanka usoo bixiyey waa kana, sida kuu muuqataba. Halkan ka koran waxaa ku yaala hard diskiyga. Hard diskiyga, this is removable hard diski waay. Inta gigu yahay kulli waa kuu muuqataa. Isaga marka waa kaas CD-ROMkii waan soo jiidaya. Marka soo jiido, waxaan la soo jiidayaa bahalkaas, sida ku muuqataba waan soo bixiyey. Sababtoo CD-ROMka saad inta kaaga muuqataba waa kaas meesha uu kaga xirmi lahay motherboardkiisa. Marka waa muhim waay. Kan waa CD-ROMkii oo banaanka noo yeelaata. CD-ROMka waa kasoo bixina, laakiin hadda si fiican u fiirisaba, hadda si fiican u fiirisa, inta boola ku yaala motherboardka. Markaa rabta inaad furto, boora ku yaala halkan, halkaana boola ku yaala. Macno badan ma sameynaysa. Marwaaxadan waa ku ceshtay, markii waa ku celiyey, sababtoo markaan daarayay ayaa u baahday. Waxay yeelaysaa marka waxaan soo bixinaynaa, kana la furaa, kana la furaa, kana la furaa, kaasa la furaa, motherboardka dhanba banaanku yaala. Kadib waa qaabka ugu fudud ee computerkaaga ama IBM ha noqdo ama qolo kale ha noqdo aada u dhamaystirayso. Marka hadda waxa ugu horreeya soo furi doona waxay noqonaysaa marwaxadaas. Sida sawirkaaga muuqataba, inta meeshuu ku dhegan yahay welito waxaan ka furay inta, waxaan furay kalo inta, waxaan kaloo furay halkaas, saddexdaas meel. Kadib si tartiib aan soo qabanaya, waan soo bixinaya. This is marwaxadii, marwaxadeeni waay kan banaanka lasoo dhigay. Wax yar gadaasheedaan ku tusi. Marwaxadda waa muhim, waxaan ugu soo celinayo walaalada si fiican u daawanaya. Marwaxadda markaa soo bixisaa, waxaa laga rabaa marwaxadda gudaheeda sida kaaga muuqdo boor badanaa ka buuxo. Computerka waxyaalaha keena waxaa kamid ah marwaxadda markuu dusty galo, meesheedana ay sidaas boor noqoto. Waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo. Waxay keenaysaa mararka qaar in computerkii uu isdamiya liajli boortigaas. Laakiin hadda boor badan ma lahan oo waa nadiif, laakiin markaa si fiican u fiiriso waxyaalaha ku jiraa jiro, dustiga geesaha ka saaran. Waxaa jira dust remove wax la dhahayo oo spray inaad soo qaadata iyo in aad furtaba isaga. Halkee furaysaa? Kan in la furaa, qaarkood way soo baxaan. Kan in afartan geesaad ka furtaa, kadib aad banaanka soo dhigtood dhaqda ya, kabacdina la angajiya. Is very danger waaye iyadoo qoyan. Cablekaana biyaha inuusan kaa gaarin waay. Cablekaana biyaha ka ilaaliso markaad dhaqaysa. Laakiin sida asalka waxaa ugu fiican dust remove waxa la dhahaa spray inaad ku buufiso oo sanka wax la gashanayo ama ku qoyaan wataa jira ama hoover loogu talagalaa jira. Intaas waa yeeli kartaa. This is marwaxadeyni waaye, CPU fan ee laptopkeeni IBM. Sida aad u bedelayso waa sidaas. Casharkeena kusii guda jirnaa. Waxaan rabaa hadda inaan ka saaro meeshaan laba boolaa ku xiran, meeshaan double boolaa ku xiran, waa ka furayaa. Meeshaan laba boolaa ku xiran, waa ka furayaa. Meeshaan laba kalaa ku xiran, waa ka furay. Marka waxaan rabaa kan qafiskan inaan ka bixiya isagoo dhan. Halkaas hal boolaa ku xiran, inta hal bool waxa CD-ROMka iyo hard diskiga wada haayay ka mid tahay. Waa remove garaynaya sida ku muuqataba, si tartiib ah ayaa banaanka usoo dhigaya. Waxaan rabnaa inaan marka asalka motherboardka u tagno. Wax noo laaban waxaa waaye This motherboard inaan ka bixiyo meesha bas, remove motherboard, that's it. Hadhowna waan ku celin isagoo complete ayaad arki doontiin filinka, hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo.